Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka dowladda Itoobiya oo gacanta ku dhigay laba xubnood oo ka mid ahaa saraakiisha huwanta, kuwaas oo si qarsoodi ah uga baxayay magaalada Laascaanood xilli ay ku wajahnayeen dalka Itoobiya. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey sirdoonka dalka Itoobiya oo xog lama filaan ah huwanta ka shaaciyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaalkii ugu cuslaa ee ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Xargaga iyo deegaanka Meegaag ee dhacaduleedka magaalada Laascaanood, xoge iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo ciidanka Somaliland oo soo bandhigay khasaaraha lama filaanka ee halkaasi ay ku gaarsiiyeen huwantii weerarka kusoo qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigeen laba xubnood oo ka mid ahaa saraakiisha huwanta, kuwaas oo damacsanaa inay ka baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli ay ku wajahnayeen gudaha dalka Itoobiya. Labadani sargaal ayaa lasoo warinayaa in ay ahaayeen saraakiisha kuwa sirdoonka ee aan muuqan u qaabilsanaa huwanta, waxayna ka howlgalayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sirdoonka dalka Itoobiya oo kaashanaya sirdoonka Somaliland ayaana gacanta ku dhigay ugu dambeyn, sidoo kalena kusoo bandhigay duleedka magaalada Togwajaale, halkaas oo ciidanka dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigeen. Labadani xubnood ayaa lagu wadaa in lagu wareejiyo ciidanka Somaliland, maadaama dowladda Itoobiya ay dhowreyso xuquuqda iyo derisnimada Somaliland, welibana ay gacanta u gelinayaan ciidanka sirdoonka Somaliland ee sida weyn gacanta uga geystay qabashada labadani xubnood. Xubnahan ayaana muddooyinkii u dambeeyay qorsheynayay sidii hub qarsoodiya ay usoo geli lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli dhowr jeer sidan oo kale xubno waaweyn oo kamid ahaa huwanta looga hor istaagay safaro kala duwan oo ay uga bixi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbaahinta Daafurka ayaa ogaatay in dhowr jeer huwantu ay isku dayday dalalka dariska ah inay kasoo wadaso ama kasoo iibsato hub, gawaari dagaal iyo waxyaabaha kale saanadaha ciidanku ay isticmaalaan si ay ugu dagaal tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowaan waxaa la isku qabsaday hub laga keenay dalka Yemen oo laga soo dejiyay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kadib maamulka Puntland markii uu ku dhawaaqay inuu hubkaasi uu ka doonayo canshuur, sidoo kalena huwantu ay si toos ah u diiday. Arrintaas ayaana noqotay mid saameyn culus yeelata, waxaana ee isku dhacay hogaanka huwanta iyo maamulka Puntland. Kadib huwanta ayaa go-aan ku gaartay in gebi ahaanba dekada maamulka Puntland ee magaalada Boosaaso wax huba aysan kala soo degin. Intaasi dabadeed waxay bilaabeen qorshayaal ballaaran oo dhulka ay kusoo gelinayaan hubka iyo rasaasta sanadaha ciidanku ay isticmaalaan, balse afarta koone Laascaanood waxaa si weyn uga howlgalaya ciidanka sirdoonka Somaliland oo iyagu si toosa halkaasi baaritaano kala duwan uga sameeya. Ciidanka ayaana sheegay in arrintaasi ay ka hortageen, iyaga oo si toosa dhowr jeer u fashiliyey qorshayaal kala duwan oo huwantu ay ka sameyneysa deegaano dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Itoobiya ayaana kamid ah dalalka sida weyn uga hortagayay khataraha ka dhalan kara ciidamadan huwanta ee qulqulatooyinka ay sida weyn ugu soo qulqulaya qeybo kamid ah gobolka Sool. Itoobiya waxay kamid ahayd dalalkii sida weyn isugu xilqaamay in la nabadeeyo, la isku keeno dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood, inkastoo markii dambe ay gacanta ka taageen sheegayna in arrintaasi ay ka socon weysay dhinaca huwanta. Dowladda Itoobiya wafuud ka socotay ayaana kala gaaray magaalada Garoowe iyo magaalada Hargeysa, halkaas oo ay kula kulmeen xukuumadda Somaliland iyo dhinaca huwanta oo ay kula kulmeen magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Markii ay dib ugu laabteen magaalada Addis ayaa ay sheegeen in ay ka socon weysay wadahadaladii iyo isku soo dhaweyntii ay ka dhex wadeen dhinacyada sida weyn diriirtu ay ugu dhex mareyso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego tallaabooyinka kala duwan ee ciidanka ayaana muujinaya in dowladda Itoobiya ay si toos ah weliba uga hortagayso khataraha kala duwan ee huwanta, iyadoo dowladda Itoobiya dhowaanaha saldhig weyn ay ku lahayd duleedka Laascaanood, waxaana halkaasi la filayaa in ay soo xoojiyaan oo ciidamo badan halkaasi ay geeyaan si ay uga hortagaan huwanta iyo qulqulatooyinka dalka Itoobiya sida tooska howlgalaya. Sirdoonka dalka Itoobiya ayaana shaaca ka qaaday in arrintaasi ay tahay mid khatar u keeni karta guud ahaan ammaanka guud ee dalalka ku yaala Geeska Afrika, iyadoo arrintaasi ay tahay in si weyn looga hortago oo weliba la yska kaashado. Waa siday hadalka u dhigeen qaar ka mid ah sirdoonka dalka Itoobiya oo si toosa u shaaciyay xogtani ku aadan dadkani hubaysan Ciidamada qulqulatooyinka Itoobiya ayaana sheegtay in ciidamadeedu ay ka hortagayaan khataraha kala duwan ee huwanta iyo mahadhooyinka laga dhaxli karo dhibaatooyinka ay ku hayaan qeybo kamid ah gobolada dalalka Geeska Afrika ku yaala. Halka kale ayay ugu baaqday in arrintani ay ka hortagaan oo si wadajira looga wada hortago, waxaana la filayaa in ciidamada dowladda Itoobiya ay si weyn u garab istaagaan ciidanka qaranka Somaliland sidii looga hortagi lahaa ciidamadani huwanta ee dhibaatooyinka xoogan ku haya shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Sool, sidoo kalena khatare amni u keeni kara guud ahaan dalalka dariska la Somaliland ee sida weyn halkaasi iyagu uga sugan. Marka la eego ciidanka dowladda Itoobiya ayaana maalmihii u dambeeyay qaadayay tallaabooyin culus oo ay uga hortagayaan ciidamadani huwanta, iyadoo sidan oo kale dhowr jeer ciidamada dowladda waa Itoobiya ay fashiliyeen xogo kala duwan iyo qorshayaal ay damacsanaayeen ciidanka huwanta, kuwaas oo dhowr jeer isku dayay inay qaadaan tallaabooyin culus oo qalqal gelin kara guud ahaan amniga deegaanada xuduudda ee Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaana la filayaa in xubnahani ay kusoo wareejiso ciidanka Somaliland, gacanta qarankana ay soo geliso. Kadib ayaa la filayaa in xabsiga loo taxaabo, kadibna ay kasoo muuqdaan laamaha cadaaladda iyo garsoorka si halkaasi loogu qaado dembiyadii ay galeen, sidoo kalena baaritaano culus lagu sameeyo. Xogta ayaa la filayaa in si toos ah loogu wareejiyo xarunta dambi baarista ee Somaliland ee CID da si halkaasi xog baaris dheeraada lagu sameeyo, xubnahani la ogaado halka ujeedkoodu ahaa, waxyaabaha ay damacsanaayeen iyo sababta ay uga soo baxeen deegaanada gobolka Sool. Inkastoo la ogaaday inay ka mid yihiin ciidanka sirdoonka u qaabilsan huwanta, kuwaas oo iyagu si toos ah halkaasi howlgallo uga sameynayay. Kale haddii aynu eegno, dagaalo culus ayaa ka dhacay deegaanada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada bariga ee galbeedka. Waxaana lasoo warinayaa in ciidanka Somaliland iyo ciidanka huwanta ay si toosa ugu dagaalameen deegaanka Xargagay ee deegaanka Maraaga oo galbeedka iyo bariga ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas waxaa ka dhacay dagaalo laysku fara saaray, ciidamada ayaana si toosa halkaasi ugu dagaalamay saacadihii u dambeeyey. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen dagaalo baaxad leh, khasaaro culus ayaana lasoo warinayaa, iyadoo ciidanka Somaliland ay si toosa usoo bandhigeen jabka culus iyo dharbaaxada kulul ay ku dhufteen ciidanka huwanta. Waxaana saraakiisha ciidanka oo goor dhoweyd aan la hadalnay ay noo sheegeen in halkaasi jab culus ay ku gaarsiiyeen ciidamada huwanta, sidoo kalena khasaare culus uu kasoo gaaray ciidankaasi. Marka la eego dagaaladan ayaana imaanaya xilli saacadihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa ciidanka Somaliland ay ka sameynayeen deegaanada duleedka ka xiga Laascaanood, waxaana durba bilaabanaya gulufka dagaal ee xoogan ee lagu wajahayo deegaanada huwantu ay kaga sugan tahay qeybo kamid ah gobolka Sool, iyadoo ciidamadu dhammaanba halkaasi ay si toosa uga howlgalayaan. Warbaahinta Daafurka ayaad xilli kasta kala socon kartaa xogihii ugu dambeeyay ee deegaanadaasi. La soco muuqaalada.